Markay cabaar ahayd 5tii galabnimo magaalada Boorame waxaa jira laba jeer oo qaadku kala yimaado. Qaadka galabnimadii ay sugayeen waxaa la yidhaha taajaraa la yidhaah, 5ta galabnimuu soo gala. Waxaa jira nin dhalinyar ah oo bashaashleyda magaalada ah oo rakaabkii ka imanayay Jigjiga sugayey, isaga iyo raggii kale. Nin ka mid ah nimanka kastamka oon filaya inuu taliyaha kastamka ahaa ayaa ka yidhi meesha dhaqaaqa. Dabadeetna way ka dhaga adeegeen, rasaas buu ku furay. Xalay waxaan khadka taleefonka kula hadlay Suhayb oo ah ninka dhaawacan oo ay rasaasi garabka ka gashay. Ilaa iminkadaana ninkii waa la xidhay, wax looga qabtayna ma jirto. Arrintaasina shacabka gobolka Awdal, iyadoon ogeyd dhowr bilood ka hor ninkii xaqdarada lagu dilay baa soo noqnoqonaysa oo ay shacabka Awdal aad uga xodhoodeen oo ay ka kacsan yihiin.
Waayahay Xamud, 27-kii bishana ku jirnay Oktoobar odayaal baa laga diray magaalada Boorama, waxaana loo diray Jigjiga si ay usoo kaxeeyaan ugaaska guud ee beesha Gadabuursi. Bal arrintaas faahfaahin naga sii, Xamud.
Waxaa la ogyahay in maalin dhaweyd ugaaska guud ee beesha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, hadlay isagoo la jooga garaadka guud ee Garaad Jaamac dalka Itoobiya caasimadiisa, sheegayna inay ka baxaan maamulka Somaliland dhammaantii. Arrintaasoo ka cadhaysiisay Somaliland, ayna siyaabo kala duwan uga hadleen. Ugaaskuna uu yahay sidiisaba ugaas dulqaad iyo dhaqan fiican leh. Waxaa dhacay baryo hore ugaaskani inuu Boorame isagoo u socdo xalilaya khilaafaadka golayaasha dhaqanka oo isku khilaafay siyaasadda, oo dabeete qaarkood ay yidhahdeen dulmi waana haysta, qaarna ay yidhahdeen waxba male. Isagoo u socdaba waxa lagu rasaaseeyey Gorayo Cawl, waxa ku dhaawacmay 6 qof, waxa ku dhaawacmay ilaa 7 qof oo gabadhi tahay. Ugaaskii berigii dabadeed Somaliland ma tegin, wuxuuna u socday islaax. Hadalkii uu yidhi awgeed Somaliland waxay soo direen madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada. Waxay keentay in shacabkii gobolku kaco, madaxweyne ku-xigeenkii yimaado, dabadeetna su'aalo la weydiiye madaxdii ay u jawaabi waayeen, oo ah in ay u haynin 32 sannadood, inay 32kii sannadood ahayd maamulka Somaliland dhibaatooyin fara badan ay kala kulmeen. Maalin dhaweydna uu hadlay madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Rayaale inuu sheegay gobolka Awdal inay yihiin dad Somaliland, ugaaskuna uu yidhi annagu waxaan rabnaa isku taagga Awdal State oo maamul u gaaro hoostaga federaalka Soomaaliya. Waxay keentay in odayaal dhaqan la iska soo xulo. Odayaasha dhaqanka oo ah uu hogaaminayo golaha hoggaankiisu waxa weeye oo uu xanuunsanayo ugaaskii, golihii dhexe, golihii guddoomiyihiisii oo ah Suldaan Dhawal waxaa hogaaminaya wafdigan Suldaan Abshir. Waxaa laga soo diray 27kii bishan magaalada Boorama si ay u keenaan ugaaskii, si uu ugaasku yahay ugaas meel u fadhiya. Ugaaskii waxay joogeen ilaa iyo maanta oo jawaabtii la siiyey. Waxaa jira guddi kale oo iyaguna golaha dhaqanka oo Itoobiya joogo beesha Gadabuursi matala, kuwiibaa 3 cisho garnaqsi la iskula jiro, layidhi ninka la dhibaateeyey eed ogtihiin dhibta ugaaska loo geystay oo weliba uu Muuse Biixi rasaas ku furay, maxayd inu doonaysaan? Waad ogtihiin dhibaatadii ugaaskiina soo gaadhee. Waxay yidhahdeen ugaaskii waa la xaal marinayaa, ugaaskii kanaa la yeelayaa, wax walba waa la samaynayaa. Kuwii kale waxay ugu jawaabeen war ugaaska lama kulmaysaan, ugaasku Addis Ababa ayuu joogaa. Shirkuna wuxuu ka dhacay magaalada Jigjiga 3 cisho garnaqsigii. Waxay noqotay maanta iyagoo indhagabaabsanaya go'aankii la siiya ugaas lama kulmaysaan. Ugaaskuna mowqifkiisii ahaa in gobolkani uu isagu noqdo maamul iskama bedelin. Waxaana loo sheegay in ugaaska marka horeba gardarra iyo dulmi lagu sameeyey isagoo wanaag u socda. Idinkana inta laydin farayaa waxay tahay inaad ka tagtaan maamulkiinni ku noqotaanoo laba reeroo siman ayaynu nahay. Ugaaskuna wuxuu leeyahay laba dhaqan oo nebigu sal allahu alayhi xadiiskii wafdigiina Qays markay yimaadeen uu u sheegay oo uu yidhi dulqaad iyo waxaad leedahay dulqaad iyo waxay tahay deganaasho. Labadaaba ugaaskan Gadabuursi uu leeyahay waa ugaas anigu kalaas maydaan noqon wada hadallo. Arrintana aan ka waraystay mar dhaweyd uu iiga warramay mowqifkiisa inaanu iska bedelayn, reerkana suntan yahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddaba waxaan rabaa shacabka barnaamijka meel walba ka dhegaysanaya, beesha Gadabuursi maanta way baraarugtay, dhaqankiisii wakaasa. Kuwa gobolka Awdal jooga waxaa laga rabaa inay ugaaska taladiisii raacaan oo inay iyagu maamulkii gacanta ku dhigaan, iyaguna noqdaan. Arrintaasaa lagu kala tegay iyagoo aan ka xun oo ay rabeen ugaasku inuu raaco, ugaaskana aynan la kulmin, ay gardihii matalayeen la kulmeen magaalada Jigjiga.
Ugu dambeyntii Xaamud, khudbaddii Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo maayarkii hore ahna xildhibaan Mayrane, sidee shacabka reer Awdal u arkeen?
Arrintaasi waxay u arkeen, horta profeseerku Axmed Ismaaciil Samatar waxa uu yahay nin aqoon leh, laakiin in badan dadka waxaan u sheegaya aqoontu leadershipka ma keento. Maanta dadkiisii oo dhibaataysan oo leadership u baahan ayay xalay waxay dhallinyaradii ka cadhoodeen hadalkii ka soo yeelay innagu Somaliland baynu nahay, isagoo og 32 sannood dhibaatada ay ku qabeen, reer SCC na ay tashadeen, maamulka Awdal Statena loo baahan yahay, ayuu wuxuu ku yidhi isagoo la hadlaya dhallinyaradii yidhahdeen maxaad noo haysaa xal? Waad ogeed Cali Khaliif Gallayr intaasoo jeerba tabliiqa siyaasadda ka hadasheen, nimankani wax isbedela male, manay noo arkaan laba reer oo siman, maxaadna leedaho? Wuxuu ugu jawaabay inagu Somaliland baanu nahay. Meeshii namadii way kaceen. Waxaa si fiican ula hadlay xildhibaankii hore ee maayirka magaalada Boorama, xildhibaan Maydhane, oo u sheegay war nimankaasi waxaan idinka haynoon maanta idiin sheegnaa ma jirto, arrimihii dhacayeed arkayseen, xitaa arrintii maalintii hore aan idaacadda kala hadlay ee ahayd in aan u sheegay in la maqlay reer constitutionkii iyo wax wada la'aanshihii reer la maqlay, reer reer hadduu dhegaysanayo arrinta reerka Gadabursi maxaa loo dhegaysan waaye? Xildhibaanku aad buu ugu dheeraaday, wuxuu u sheegay in constitutionku xisbigoogii Hillaac la yidhi ma galayo doorashooyinkii, oo ay tahay in go'aankii ay qaateen ay ku wada midoobeen reerkii oo dhani ay tahay go'aanka beesha Habar Jeclo, iyadoo ay leedahay guurtii oo guddoomiye ah, baarlamankii, garsoorkii, madaxweynihiiba, haddana waxaa la yidhi hala raaco beel. Waxa ay shacabkii gobolka Awdal maanta u heelan yihiin inay helaan maamul iyagu leeyihiin oo Awdal State. Kuwa dreamka ku jira delusionka ee Somaliland la socdaa waxaan leenahay war waktigiina u dhammaaday, maanta shacabkiina iyo dadkiina muujiya leadership. Qofka leaderkana waxa weeyaan ninka danaynaya nolosha dadka ku jira, nolol fiican u saaraya, ninka ka damqanaya oo arkaya dhibaatada lagu hayo dadkooga. Sidaa ugaasku uga hadlay, waxaan leeyahay shacabka meel walba Soomaaliyeed inay ku taageeraan dhaqdhaqaaqa Awdal State ee ka socda gobolka Awdal, lana filayo isbeddel inuu ka muujiyo, anan Ilaahay ka rajaynayno in ugaaska taladiisa la raaco.